Ma ogtahay in waxyaabaha aad cunto ay si toos ah ay saameyn ku yeelan karaan dhanka maqaarkaaga? Baro cuntooyinka qurxiya iyo cuntooyinka dhaawac u keeno maqaarkaaga. Sheyga koowaad waxaa waaye biyaha. Cabitaanka oo biyaha badan aad cabtid wuxuu maaragtay ku keenayaa dhanka maqaar ahaan qoyaan zaid ah inuu maqaarkaaga uu siiyo, maaragtay hydration badan uu ku sameeyo. Wuxuuna ka hortagaa biyahani maaragtay qaleylka, dehydrationka in ay ka hortagaan iyo sidoo kale nabraha ka soo baxa maqaarka. Arrinta labaad oo inaad ka fogaatid dhanka cuntada ah waxaa waaye waxa loo yaqaano cuntooyinka dufanka badan leh. Maqaarkaaga dhaawacyo ayay u keenayaan, ama loo yaqaano fast foodka mise junk foodka. Fast foodka sida maaragtay burgerka, chipska iyo cuntooyinka saliidda leh waxay maaragtay kordhiyaan finanka iyo maaragtay in ay maaragtay dufan badan ee maqaarkaaga ay siiyaan. Cunada kale oo inaad ku dadaashid loo baahan yahay waxaa waaye oo maqaarkaada u wanaagsan cunada cagaarka leh ama qudaarta cagaaran. Qudaartani waxaa ku jiro waxa loo yaqaano chlorophyllka iyo antioxidantska oo laga helo qudaarta ayaa maaragtay kordhinaya nadiifinta iyo shaqaynta jirkaaga, waxayna maaragtay ay nuuriyaan maqaarkaaga. Cunada aad sidoo kale in aad ka fogaatid loo baahan yahay waxaa waaye sokorta badan. Sokorta oo jirka ku badato waxay maqaarka u keenaysaa, gaar ahaan saameyn weyn ayay dhanka maqaarka ku yeelanaysaa, waxayna ku keenaysaa gabowga maqaarka ama agingka oo dhanka maqaarka inuu kugu soo xiriiro. Sokorta waxay kaa burburinaysaa collagenka jirka ama maqaarka, taasoo maaragtay keento in uu jirka maqaarkaaga uu yeesho wrinkles badan. Cunada kale oo maaragtay dhanka maqaarka u wanaagsan waxaa waaye cunooyinka kalluunka. Kalluunka waxaa ku jiro maaragtay omega 3-ga, gaar ahaan laga hela salmonka, kalluunka loo yaqaano salmon. Omega 3 wuxuu yareeyaa marka bararka, wuxuuna qurxiyaa maqaarkaaga. Ugu dambeyntii, cuntada saxda ah ma aha kaliya in aad maaragtay cunooyinka junk foodka aad isticmaashid. Waa inaad maqaarkaaga ugu dadaashid cunada wanaagsan. Cunada wanaagsanna waa kuwa hadda idiin soo sheegay, kuwa xunna waa kuwa hadda halkan idinkugu soo sheegay. Marka mar waqti walba isku day in aad maaragtay maqaarkaaga in aad maaragtay aad ku dadaashid cunooyinka ugu wanaagsan aad cuntid. Subscribe garee channelka, like saar, la wadaag saaxiibadaada si ay iyagana u helaan maaragtay faa'iidooyin badan dhanka channelka. Waxaan idiin rajeynayaa.